Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo wehelinayaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo weliba xogayaha gobolka Saaxil Cabdi Ibraahim Ogle ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada nabadgelyada ee afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo lagaga jawaabayay eedeynta uu Ingiriisku eedeeyey nabadgelyada Somaliland, islamarkaana uu muwaadiniintiisa uu soo jeediyey in aanay u socdaalin dalka Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kadib markii ay warbixinadaasi ka dhageysteen ciidamada booliiska iyo weliba guddiyada nabadgelyada afarta degmo ee magaalada Berbera ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada Somaliland, warbiximahaasna ku tilmaamay qaar aan waxba ka jirin. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo aan isugu kiin yeernay oo taliyaha qaybta hormuud noogu yahay qaybta amniga gobolka, inaynu marka horeta beenino oo aynu ka jawaabno inay been tahay oo aanay jirin nabadgelyo darre ka jirta gobolkeenna. Wax dhibaato ah oo ama ajnabi ha noqoto cid waxyeelaysa ama qof muwaadinaba ha noqoto cid waxyeelayse, inaanay waxyeelo ba'an oo maanta laga dayriyaa aanay gobolka Saaxil aanay ka jirin. Inaynu beenino ayaynu isugu nimin, tusnana bulshada innagoo isku duuban amnigeennii iyo guddiyadii xaafadaha oo matalaya bulshadii deegaanka deganeed ama degmada Berbera deganeed. Taas waa inaynu beenayno oo aynu ummadda u sheegno in gaalka ha ahaade ama Ingiriiska ha ahaado ama Faransiis ha ahaadee, waxa uu inaga sheegay inaynaan lahayn, ehelna oo ahayn, dad muslimana nahay, amnigana awal baynu ku caanbaxnay oo shahaadada keliyaynu haysanay ay ahayd inaynu amni haysano inagu.
Ayaa gobolka Saaxil Cabdi Ibraahim Ogle ayaa isna tilmaamay nabadgelyada gobolku iyo guud ahaanba nabadgelyada qaranka Somaliland ay tahay mid adag oo xafidan.
Isu sheegayno waxa weeye ujeeddada koowaad waata guddoomiyuhu inoo iftiimiyey, waxa weeye in la beeneeyo inaan dalka Somaliland wax nabadgelyo xumaya aanay ka jirin.
Kariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.